Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixin aada iyo aada u xasaasiya. Runtii waxaan idiin wadaa fadeexadii abid u weyneed ayaa dhacday. Itoobiya ayaa soo bandhigtay cadeymo fara badan, kuwaas oo ku saabsan in heshiiskii ay la gashay Muuse Biixi ay dowladda federaalka Soomaaliya ay wax ka ogeed. Ceebtii adduunka ayaa dhacday. Talow maxaa sababay inay cadeymahan ay soo bandhigaan? Waxaa sababay tallaabo cajiib ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday ayaa sababay. Aniga ayaa haddaba idinka dabageyn doona. Haddaba intaynana gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada haddaba, warkii hore war soo dhaaf. Haddii aad ogeydeen inay xaaladdu meel xun ay marayso dowladda dalka Itoobiya iyo dowladda federaalka Soomaaliya, ugu dambeyn xaaladdu waxay isugu soo biyo shubatay in Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uuba ka warhayay heshiiskii dhacay. Haddaba warbixin deg dega oo hadda soo baxday ayaa rabaa inaan idinla wadaago ama aan idinka dabageeyo. Markii hore dowladda federaalka Soomaaliya ayaa codsi cabasho ah iyo waraaqo u gudbisay Qaramada Midoobay. Hase ahaatee isla hadeerto ayay dowladda dalka Itoobiya iyaduna waraaqo weliba cadaymo wata u gudbisay Qaramada Midoobay, iyada oo sheegtay in waxaas aan laguma mashquulinba, hawshanna hawl dhammaatay ay ahayd. Bal haddaba aan idinka dabageeyo sida ay wax u soo saartay dowladda dalka Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya ayaa qoraal ay u dirtay madaxweynaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ku sheegtay in ay ka hor saxiixa is-afgaradkii ay la galeen maamulka argixisada Somaliland ay ogeysiiyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dalalka gobolka oo dhan. Sidaas oo kale qoraalka oo ay heshay ayaa lagu difaacayaa is-afgaradka oo lagu sheegay mid dan u ah nabadda Geeska Afrika. Sidoo kale qoraalkaas ayaa lagu difaacay is-afgaradka oo lagu sheegay mid dan u ah nabadda Geeska Afrika, Itoobiyana u sahlaya in ay hesho marin Badda Cas ah. Itoobiya ayaa sheegtay in loo baahnayn in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ka doodaan hawshan ajandahan, maadaama ay Golaha Amniga iyo Nabadda ee Midowda Afrika qaraar ay ka soo saareen oo la magacaabay ergeyga dhexdhexaadinta labada dhinac, kaas oo ay la shaqaynayso dowladda Itoobiya. Runtii waxaa soo saartay runtii wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqday, welibana sheegtay arrimahan in waraaqahan loo gudbiyey Qaramada Midoobay. Hase ahaatee waxaa lagu sheegay in Qaramada Midoobay aysanba ahayninba hawshan inay ku mashquushaba, maadaama hawshan hawl laysla ogaa, madaxweynaha Soomaaliya iyo goboladana lala socodsiiyey, ay hawshanna ay ka warhayeen. Halka dhinaca kalena Midowda Nabadda ee Afrika uu u magacaabay guddi, ay sheegtay dowladda dalka Itoobiya in loo daayo guddidaas, hawshuna ay meel fiican ay marayso. Runtii marar fara badan oo hore waxaan idinla wadaagay warbixino xasaasiya oo ahaa inuu Xasan Sheikh hawshan uu ka warhayay, hawshanna ay kasoo bilaamatay bilowgii shirkii ka dhacay dalka Jabuuti. Hase ahaatee wax walba oo dhaca heshiis, waxaan idiin sheegay ama aan idin xaqiijiyey in Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ka ogyahay. Dhinaca kale isla dowladda dalka Itoobiya xaalad cakiran oo culus ayaa ka jirta. Waxaad ogsoon tihiin in ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ahna wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Itoobiya uu iscasilay kadib markii xaaladdu ay aada iyo aada u xumaatay, welibana maqaamkiisa hoos loo dhigay. Waxaanu ogsoonahay in maleeshiyaad fara badan ay hadeerto ay ka bilowdeen gudaha dowladda dalka Itoobiya, qaybo ka mid ah hadeertana ay dagaala ka socdaan, welibana idinka iyo caalamkaba laga qariyey, maadaama isgaadhsiinta Itoobiya ay aada iyo aada u yartahay. Isku.
Soo wada duuduub, waxaa laisla tegay Qaramada Midoobay. Xasan Sheekh wuxuu dacwadii u gudbiyey Qaramada Midoobay, maadaama maalinkii hore Midowda Africa markuu u gudbiyey ay guddi u magacaabeen, hawshana hawl sahlan oo laysla wada ogaa ay kasoo qaadeen. Ugu dambeyn Xasan Sheekh waxa uu u gudbiyey Qaramada Midoobay ayuu dacwadii geeyey. Hase ahaatee isla Etoobiya oo aan hawshan laga filanaynin ayaa iyaduna cadaymihii qaaday oo geysay oo tiri: "Wataas, waxaasaanu ku wada heshiinay, waana la wada ogaa, cid aanan ogeynina ma jirto. Annaguna dad waalwaalan ma nihin oo duulaan iska qaadi mayno, laakiin hawshan waa hawl laysla ogaa, waana heshiis dhacay oo dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, dowladda dalka Etoobiya iyo weliba Jabuuti oo iyaduna dhinac ka ahayd." Runtii halkaa waxaa ka cad maalinba dun ayaa furmasa, maalinba sir iyo xog ayaa bannaanka u soo baxasa. Hase ahaatee ilaa iyo hadda Xasan Sheekh Maxamuud arrinta uu gacanta ku hayo marka aynu eegno daacad dhaba kama aha. Xasan Sheekh Maxamuud qodobo fara badan oo muhiima ayaa loo soo jeediyey, madax hore, ra-iisul wasaareyaal hore, siyaasiyiin hore, garaado, cid walba u soo jeediyeen oo yidhaahdeen: "Haddii ay hawshani ay dhab kaa tahay, Xasanow, maadaama aad madaxweynihii dalka aad tahay, adigu tallaabooyinkan qaad oo ka dhabe." Hase ahaatee ilaa iyo hadda tallaabooyinkii ma uusan qaadin, wax uu ka dhabeeyeyna ma jirin. Haddii ay wax soo kordhaan waan idila soo wadaagi doonaa. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, sharaf iyo cisiyo karaamo korkaaga ha ahaato. Waxaan iska codsanayaa subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tanitir ku kulmi doono, waxaan kaga tegaya fi amaanillah.